Daawada, inta badan waxaaynu isticmaalnaa suuliyadan halkan idinka muuqda oo inoogu yaala baadadka ama qolka hurdada, xamaamka ku yaala ama suuliga ku yaala. Booggan waxaynu adeegsanaa in xaajooyinkeena aynu ku gudano, sidoo kale suuliyada guryaheena ku yaala. Bal ka waran adigoo gelaya suuligaaga ama qolkaaga baadka suuligiisa oo aad alaabtan ama maskan ku aragto, maxaad samayn lahayd? Waan hubaa waad qaylin lahayd, dadka jaarkaad isugu yeeri lahayd ama guriga waad ka bixi lahayd. Haddaba guri ku yaala dalka Thailand oo Aasiya ku yaalla, inta badanna dhulkaasi biyo badan iyo webiye ay leeyihiin, ayaa waxaa lagu arkay suuligii intay gabadhi gashay maskan 12-ka fiid ah. Gabadhaasi markiiba waxaa u yeedhatay qaybta gurmadka deg dega ah. Kooxdaasi maskii may diline, waxay isku dayeen maskiina inay badbaadiyaan, xaafaddiina ka saaraan. Sida muuqaalkan aad ku arkaysaan, waxaa la jebiyey booggii lagu fadhiisanayay suuliga loo isticmaalayay, isagoo maskuna halkaasi ka soo baxay. Kooxdii gurmadka deg deg ahayd ee u timiday inay maskan ka saaraan suuligan way badbaadiyeen maskii, bac bay ku riteen, kadibna way qaadeen. Laakiin Soomaali ahaan innagu waxaynu samayn lahayn intaynu soo qaadano burariyo dhagxaan ayaynu burburin lahayn suuliga, maskana halkiisaas ku dili lahayn. Waxaa la kala badbaadiyey maskii iyo qoyskii oo loo badbaadiyey suuligoodii iyo dadkiiba. Marka maska waxaanu maalmihii u dambeysay naqaanay ee la odhan jiray waa soo tuumba raacay ayaan u malayaa inuu sameeyey. Soo arrin fajecla maaha. Halkani waa Kow TV, anigu waxaan ahay Eliyaas Cabdi, waad mahadsantihiin.